Haddaad doonayso bisha Ramadaan qiimaheeda inaad ogaato, waxaa kaaga filan inaad ku jawaabto waa bishii Ilaahay u doortay Qur-aankiisa inuu soo dejiyey. Qur-aankuna waa 30 jus, juska ugu badan ee lagu soo celceliyo, dadku xifdisan yihiin. Inta badan salaadaha aynu ku tukanno suuradahaasaynu doonaynaa bisha Ramadaan inaynu insha Allahu tacaala dul istaagno, tadabburno, macnaheeda fahanno, wax nolosheenna iyo cibaadadeenna iyo qalbigeenna saamaynaya aynu insha Allahu tacaala kala soo tilmaamo kugu kalifaya inaad magan gashaan la sheegay. Acuudu birabbi nnaas, dadka kii abuurtay ayaa waxa weeye la magangel. Waxaa la sugayaa rububiyat llahi caza wajal, Ilaahay rabbinimadiisa. Marka rabbinimada Alle laga hadlayo, waxaa soo gudagelaya macnaya, waxaa soo gudagelaya dadka kii abuuray inuu yahay, isagaa ku samaystay. Waalmudabiru lishu'uunihim, waa ka maamulaya ee waxa weeye ku keenaya xanuun, caafimaadka siinaya, arsaaqda waxa weeye u qaybinaya, dhibta iyo dheefta intuba xaggiisa ay ka imanayso.